Warqadda waaranka marka la soo gooyo, askarta ugu dhow ee xaafadiisa degan inay soo xidhaan. Wuxuu isku difaacay inuusan helin hadda, laakiin laba shabaabaa tihiin he, waad is ogtihiin. Sidaa oo kale Lafta Gareen ayaan sidaa uga dignay annaga. Ha intaan weliba muuqaallo isdabajooga aan samaynay, askarta Raxweyney hal waa kuwa macnihi duurka lagu shubay maaha, kuwa state cow farma nuuxin kartaan aan dhahnay. Waa been, waa sabab kastaba ma dagaalami kartaan, jooga meelihiini. Waa been, waa been, waa been, waa huuhaa Raxaweyney. Ujeeddada markaasi waxay ahayd dagaal baan gelaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, cududda Raxweyn ay leedahay yaa in la jabiyo. Hadda somehow way iska nool yihiin moogta. Ha taliyahooda macnihi ha isu dhiibo, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud shub uu hogaaminayo, laakiin somehow macnihi weli Raxweyntii Daraawiishta way nool yihiin moogta, hubkoodana way haystaan. Ha waxay noqon doonta mustaqbalka Allahu aclam, laakiin ilaahi hadda sidii Galmudug loogu dhammaaday oo Hirshabeelle loogu dhammaaday, durbaankii beenta ahaa macnihii tarab tarab ciidamadii marka Axmed Madoobe waxaasuu garanayaa. Xasan marka maanta wuu qaraaray, laakiin khudbaddan maalmo ka hor ayaan idiin sheegay, waana kula wadaagay. Maanta Amerikaanka isagoo duubayaa Maraykanka u yeedhay, baabuur baa lagu qaaday qafilan Amisomtu ay leedahay, 5 saacadood ayuu ku jiray aan ku dhahay. Markuu soo noqdayna waxba wuu duubi kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan dhexdaasaan kuu sheegay. Marka wixii ayuu maanta ka sii daayay masaajidka, wixii laga celceliyaba. Today wuu fuuq baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan isagu wuu fiican yahay, anugu waa taageersanahay. Wuxuu ku fiican yahay, yacni hadduu ku dili rabo kuma dhahaayo, kuma aamusayo. Inta badan wuxuu ku dhahaa waa ku dili rabaa, very good. Laakiin waxaa ka daran kuwa kuu aamusaaya. Siyaasiyiin waxaa jira kuwa aamusaaya, walaalaa nahay, waa dhalanay, kuu seexseexanaya, mididana kugu wada. Markay midi usku tag ay gaadho markaasi kadib ma arkayse macnihii waxba aadan qaban karin. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay, fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni oo aan la rabin oo aan la doonaynin oo dadku reer Puntland ay naceen, Boosaaso dagaal ka riday, gubay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa soo celiyey. Muxuu ku soo celiyey? Masaajidkuu istaagay, wuxuu yidhi Puntland 2013-kii ayay damceen inay doorasho qof iyo coda ay qabtaan, way ku guul daraysteen, way suuroobi weyday, maantay ma qaban karaan. Haddii la isku dayana 24 sanaa la dhisaayay Puntland, waxaan ku burburin doonnaa 24 maalmood, saasuu yidhi. Sidaa markuu yidhi, dal iyo dibad, mucaarad iyo muxaafid, yaa kuwii xataa Deni uu laayay wixii ka nool dabaadiga Siciid Cabdulaahi Deni bay taageereen. Waxay dhaheen ninkan Deni wuxuu ku arkay buu qabaa, kow dhaha Deni uma socdee Puntlandow u socdaa. Marka Puntlandow, Daaroodow, shalay waxaana laga soo eriyey magaalada Muqdisho oo guryaheenaa lagu dhacay, Daaroodu waa faqash baana la yidhi. Maantay haddii guryaheennana lagu qabsadana sideen u noolaan doonnaa? Majeerteenku marku waa dad taariikh qorowa. Waxaan ula jeedaa Daaroodka Soomaali kale iskaba dhaaf, Maxamed Siyaad Barre oo Daarood u dhashay oo iyaga ka soo jeeda dhibaataduu u geystay xataa ma hilmaamin ilaa hadda, meel bay ugu qoran tahay. Waa dad xusuus leh, waa dad ma arkayse soo taliyey waay, waa dad soo gumaystay sida Raxweyn oo kale. Ha Raxweyn dad bay soo gumaysatay, Daaroodkana sidoo kale, Majeerteenka siiba. Marka xusuustoodu way taallaa. Waa kan Maxamed Xuseen Rooble markuu tegay Garowe ay ku dhaheen madxafkaan ku geynaynaa, karbaashkii awowga Hobyo aan ku garaaci jirnay fardaha markuu noo raacayo ayaan ku soo tusaynaa. Waa iska taariikh un, dhib male ra-iisal wasaare, waxba xanaaqin, waxaan waa taariikh. Ma arkaysa macnihi awowgaa waa lasoo gumaystay, annagana macnihi awowayaasheenaa soo gumaystay, wax dhibaataa male. Waaba soo xanaaqay, cashadii xataa uu ka soo tegay. Markii dambena waxay dhaheen waa kaa haddee Ha, ra'iisul wasaarihii dhammaa, ma arkaysa, cashadiiu ka soo cararay. Ha, ninkan gobman waa gun, hadduu cararayna cay, hadduu joogana ciil, karbaashkii awowgaa lagu tusayaa. Bal adiga wax ka dhan Majeerteen. Marka Majeerteenku way fiiriyeen, waxay dhaheen: ma addoonka iyagii baa maantay macnihii Puntland baan burburinaale? Haa, hadda tala nooma taallay dhaheen, bes waa inoo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni bay soo celiyeen. Waa kaa hadda Deni doobinaya oo macnihii shirka Soomaaliya loo qabanayaba uu marti gelinayo, Ingiriis iyo Maraykan, Imaaraad iyo Sacuudi, inta Ilaahay lacagta u dhiibay ku xidhay weeye. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay Siciid Cabdullaahi Deni isagaa soo saaray, maantana Axmed Madoobe isaga ayaa taageero u sameeyey. Ma been baan sheegayaa, walaalayaal? Maantana Axmed Madoobe isagaa taariikh u samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo saaray warqaddii waaranka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qof xildhibaanada adiga ku doortay soo saaray haddaad tiraa ku xidhaaya, ka war riya ma tahay mise maahan, walaalayaal? Shalay macnihii markii Xamar Daljirka Daahsoon lagugu burbursanayay, qofka hub kuu keenay, lacag kuu keenay oo adiga safka aad u gelaysay, sidoo kalena markay xaajada ay kugu xumaato meesha uu jooga aad u tahriibaysay, xaaraanta uu ku haysto oo lagaa celcelinayay in adeerkiisii Farmaajo oo Daarooda uu ku lahaa: war ninkan anuu ila dhashay, dowladnimo ma doonaye, qabyaaladda waxaa ka weyn dowladnimada ee qarannimada aan eegno. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waa soo xukuntay, qarannimada eeg, taytalkaaga fiirso, ha bariiqsanin, xaarkaa ku weysaysan iyo kaadida ka joogso. Madaxweyne, qaranka, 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 qabiilka ka roonuu yidhi. Anuu ma dhihin hade, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi, Soomaali u sheegay. Maba kala maarmi karnuu yidhi, qaranka iyo qabiilka waa in la isku milmilaa, baasha waa inay isku qasqasataa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan isagaa yidhi. Marna hadda daraadna muxuu lahaa markii qabiilka uf, war heedha ciyaar suuqnimadiis, bal fiiri qabiilka uf. Soomaalidu marka way faar badan yihiin. Waxay isku soo qabteen Xasan Sheikh oo dhahay qabiilka iyo qaranka ma kala maarmi ma karaan, isagoo dhahay ha qabiil baa laga macquul ma ahan, qaranka qabiilka ka weyn, isagoo dhahay iyo isagoo dhahay masaajid taagan qabiilka uf uf isku soo dhejiyeen. Markay isku soo dhejiyeen, wixii social media ku jiray, xataa qaarkood Hawiyaha awal taageeri jiray oo muuqaalkaasi soo qaatay, lacagaa loo adeegsaday, hawadaa laga saaray. Social media hadda Facebooka gaar ahaan culaysyaa saaran Soomaalida. Culaysyada ma taqaanaa? Inta Xasan dowladdiisa mucaaradaysaa se ka duwan Farmaajo markuu joogay, fiyuguu yar yahay, dadka ku taxan qofka inta badan ma arkaayo, dagaal culus baa lagu. Xasan wax ma ka sheegtay? Finita la musica, macnihii loobin, rag loobin u sameeyuu samaystay, hadday tahay social media, hadday tahay meel walba brobagandada. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhihii hadli jiray, kuwii aqoonta lahaa ayaaba hawada laga saaray. Gabdhihii hooyooyinkeena sharafta lahaa oo wadaniyadda macnihii daraaddeed intay iyagoo shaqaystaan ama caruurahooda korsada intay soo fadhiistaan macnihii dadka baraarujin jiray, qarannimada sheegi jiray, oo macnihii technologyga aad aan u aqoonin, oo macnihii Facebook hal xaba lahayd haddii hawada lagu cuno ama ma soo geli kartid haddii la yidhaahdo, bes meelahaasay iska warwareegaysa. Maxaa igu dhacay? Annagaasaaba nala gilgilayaa. Aawey Balwaan? Soo lagama saarin? Haye, soo lagama Gaylan ma ogi ani. Hadda waxaa la ii sheegay isagana in la weeraray, in laga saaray in kale ma xaqiijin karo. Gaylan soo ma taqaanaan? Oo ma arkaysa Fahad Yaasiin la saaxiib ah, isagu Fahad Yaasiin uu la saaxiib yahay, aabihiisana waa nin siyaasi oo Puntland macnihii jago ka hay, laakiin inta badan xog rasmiyuu soo gudbiyaa. Hawada macnihii in laga saaray in kale ma ogi, lakiin culays in la saaray. Aawey macnihii hebel Aadan Muumin? Aawey, ma arkaysa, macnihii hebel kale? Aawey hebel kale? Aawey heble kale? Marka kuwii technologyga xoogaho yiqiin Haddii sidaasi loo gilgilaaya, macnihii hooyooyinkeenna sharafta lahaa oo maantao dhan intay soo cararaan jikadana galaan 2 saacadood ama saacad ku tuuro, bal dalkii caruurihii meel lagu soo geli lahaa, xabadkii ay ka soo gelaayeenna ama culaysaa laga saaray ama hawadaa laga saaray ama isagoo shaqaynaya ayaa haddana aanay soo geli karin marka qaar. Gaylan uu ku jks lagama saarin weli. Okay, ha ku jiro, laakiin culays in la saaraan kuu sheegaya. Tusaale, aniga hadda soo ima daawanaysaan Facebookan? Haadhe, dadka igu taxan miyaa i wada arkaayo? Maalin Ilaahay keena telefoonkaas wuu buuxaa. Xaggee ka dhacday? Maantao dhan qofka waa u diraa linkskayga, linkskaaga ii soo dir. Markaan ka baxa kadib ay qaarkood arkaan. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan inuu dictaatoriyad u socdaa hadda marka cidna daah kama saarna. Marka Axmed Madoobe xisaabtii way ku timaaday. Marka waxaa jira filimaanta, ma arkaysa, macnihii Hindida iyo kabalaadar iyo atoore iyo waxaasaa jira. Anuu kolley kuwii Kabi Kabi heesihii ayaan daawan jiray isagoo af Soomaaliya aan lagu turjumin. 4000 annagoo ah inta xerada kolleejka, ma arkaysa, maalinta habeenka filim sida loo sugaayo filimka. Warnimayo, maanta internetaa jira, Fanbrocha meel walba aad ka daawan kartaa, YouTube aad geli ma jirin. Fiiri, cajalad laga soo qaadayo magaalada Muqdisho oo, ma arkaysa, macnihii la keenayo gobol, ama Hiiraan ha noqoto ama ha noqoto, ma arkaysa, Jubbada Hoose, ama ha noqoto Baydhabo ama Bakool ama Boosaaso.